Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay habeenkan caawa ah oo ay ishor joogaan dowladdii Somaliland oo aan cidi ka maqnayn iyo beeshii Warsangeli labeenteedii oo caawa ishor fadhiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaa markaan ka gudbo, mudane madaxweyne, 18-kii Mey intii ka dambaysay beesha tani waxay u fadhiday qabanqaabadii shirka iyo shirkii oo u furmay 1da bisha tan. Shirku wuxuu noogu furmay jawi aad u wanaagsan oo u deggan, wuxuuna noogu soo gabagaboobay jawi aad u wanaagsan oo u deggan. Aad iyo aad baan waxaan aad ugu mahadcelinayaa odayaasha de'da ah oo ka yimi meesha fog oo kilomitirka badan soo maray, wakhtigoo adagoo jiilaalah, oo u soo tacajumay inay hawshan wax ka galaan shirkan mideeye oo runtii halkan lagu midoobay, dhinac kastana xaajadii loo dhammaystiray. Ee runtii habeenkan caawa ah waa salaan iyo isbarasho. Hadalkuna wixii aynu go'aamo gaarnay iyo wixii talooyina arrimaha aynu gaarnay waxaa dib baa looga hadli doonaa. Waxaana la diyaargareeyey, mudane madaxweyne, guddi khusuusi ah oo laga dhex qabtay golaha kan ama shirkan. Insha Allahu tacaala taasunbaa la qaadaa dhigi doonaa arrimaha muxuu ahaa ii sheegeenay lagaga wada hadli doono dowladda iyo beeshu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee hawshu noogu soo dhammaatay iyo sida wanaagsan ee qabanqaabadu noogu dhacday. Idinkana aad baan idinkaga mahadcelinayaa fekerkan oo ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in beesha lala kulmo, in beesha lays arko, in beesha muxuu ahaa ii sheeg wixii arrimaha oo jira laga wada hadlo. Arrinkaasina waa inoo dambeeya haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Caawa waa salaan iyo isbarasho, wax kale oo sii dheeri ma jiraan. Aad baana u mahadsan tihiin.